Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal Suudaan aan ku darna akhbaarteenna, maxaa yeelay waxaa ka socda wax laga dabcan aamusi kara ma ahan xaqiiqatan, gaar ahaan fiidiyoda la arkaayo ee xanuunka badan. Sidaasoo kale Israa'iil iyo Xamaas halkay kala marayaan? Ilaa Xamaas way soo jawaabtay, Israa'iil duqeyntay wadaa, dad ayaa ku dhintay dhinaca isbitaalka Shifa ayaa xataa sidaasoo kale ereydiisa duqaysay. Iyo Maraykanka oo Xamaas markan aad u malayso in hadalkiisa marka la fiiriyo inuu leeyahay ma inama jebinba heshiiskii oo Israa'iil siday sheegaysa. Yani dhinaca kale waxaad ila daawan doontaan videogan ay Xamaas ku soo saarayaan meydkaasi Israa'iiliga ah iyo waxa laga leeyahay, khaasatan maadaama ay hakiyeen, ay joojiyeen. Waxaanse ku bilaabanaa hal mar askarigan, ama waa askari dabcan, waa raggii maxaabiista ahaa ee Israa'iil laga haystay, Xamaas haysatay, 2da sano kaamilka ahna ku dhammaystay xabsi ku yaalla tunnel hoostiisa. Macnaha xabsi lama dhahay, laakiin waa isla dabcan adiga tunnel. Nacam, Haaretz ayaa akhbaartii soo gudbinaysa. Waxay leedahay ee ka hadlaysaa wixii uu soo maray, asaa dabcan ka hadlaaya. Marka waraysigiisa waxaa ku jiray macnaha annaga ma aanan dooran uu leeyahay inaan cunno tixriga iyo wixii la midka ah, laakiin waxaa dhacaya uu leeyahay cunto dhacday oo tixri ku jira inaan nafsadda inagu khasabto inaan cunno. Kow, wuxuu waxa ugu darnaa marka tixriga iyo rafaadka aan ku jirnay, biyo la'aantana haysay, cunto la'aanta nagu dhacaysa ma ahayn uu leeyahay. Waxa ugu darnaana haystay wuxuu ahaa in aan ka baqaynay Israa'iil duqeynteeda. Hadda waa Israa'iili, waa askari ka mid ah askartii Xamaas ay ka soo kaxaysay waagii ay galaysay xarooyinka Israa'iil. Wuxuu taagan yahay nafsadeenna Xamaas ogalama baqaynin, baahi xataa inaan u dhimano mararka qaarkiis way nagu soo dhacaysa, laakiin badanaa ugama baqaynin. Waxa ugu weyn uu leeyahay nagu dhacayay inaan ka baqno oo marba meel iyo tunnel lanoo wado waxay ahayd duqeynta Israa'iil. Waxay ku dadaaleen inuu leeyahay marka si aan caadi ahayn inay noo ilaaliyaan, inkastoo markii dambe aan ogaano leeyahay ilaan annaga dahab oo kale aan agtooda ka ahaynoo, macnaha waxay noo haysteen haddii dhibaato ina gaarto ama xataa mucaamalo khalad ah oo adiga aanaan fiicnayn ay nagula dhaqmaan, waxay ogaayeen inay khasaari doonaan. Sidaa darteed waxay isku daayeen mararka qaarkooda inay cunto xataa ay ayaga haysanin tusaale inayna siiyaan, ilaan Israa'iil ay ka baqaayeen uu leeyahay siduu hadalka u dhigay, iyo caalamkoo macnaha ogaan doona haddaan soo baxno wax aan sheegi doono. Marka isku day walba oo isku dayaan wuxuu ahaa uu leeyahay midka ugu wanaagsan xagga mucaamiladeenna, laakiin uu leeyahay nacam dowladdiisa uu eedaynaya, uu leeyahay macnaha nooma inaan naxariisan intaan xabsiga ku jirnay, argagaxa, naxdinta, jugta agteena. Wuxuu leeyahay waxaa ka dhacaysay intaasoo qarax, mararka qaarkiis waxaa dhacaysa uu leeyahay annagoo meel ka soo baxnay oo lanaga soo waday qarax dartiisa ayaa meeshaan u soconay, haddana qarax nagu qabsana uu leeyahay oo ay duqeynaysaa Israa'iil. Markaasaa meel aad inta garan weyno ayaa macnaha meel kale ayna geenayan uu leeyahay, meeshaasaan si ku meel gaar u joogayna. Almuhim akhbaar dheer ayuu ka hadlayaa. Videoga way inoo dambeynaya, waa ila daawan doontaan xoogaa yar.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin aan hal mar ku xijiyo jawaabtii Xamaas. Xamaas waxay tihi horta waxaan cambaaraynaynaa duqeynta ay Israa'iil ka wadda Gaza. Waxay jebisay dhowr mar xabajoojintii Israa'iil yacni, waxaana cad ay leedahay inay ka gaabsadeen oo ay ka aamuseen dhexdhexaadiyaashii damaanad qaaday inay Israa'iil gacanta qaban doonaan. Waxay leedahay waxaan ugu yeeraynaa dhexdhexaadiyaasha inay arrintaas soo farageliyaan.
Maxaa yeele leeyihiin macnaha annaga ma aanan jebin, Israa'iilaa jebinaysa. Bal ku darso hadalka Maraykanka. Maraykanka wuxuu taagan yahay ama uu leeyahay ma aaminsanin ayuu leeyahay in Xamaas macnaha ee heshiiska ayada dhinaceeda ka baxday ama ay jebisay. Hadalkaasi ogow, hadalaa ka horreeyey. Hadalka ka horreeyey wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu yidhi Israa'iil macnaha xabajoojin kaamil ooma aynan gelin in ay iska fadhiso oo ay nafsada difaacan oo nafsadeeda difaacaysa oo kale. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Xamaas ma aynan jebin. Marka haddaynan Xamaas jebin xabajoojintii, Israa'iilna isdifaacayso, bal adi isqabadsii macnaa maxay kula tahay? Yani hadalka iska hor imaanaya. Okay, Xamaas hadday jebisay, okay, Israa'iil markaasi ha garaacdo. Laakiin ayaga waxay taagan yihiin Xamaas ma aynan jebinba xabajoojintii. Marka see wax u jiraan macnaa seed u aragtaa? Dhinaca kale, duqeynta maanta weli way socotaa. Israa'iil afhayeenku u hadlay Daniel Hagari wuxuu yidhi saacadaha soo socda waan hakin doonaa, annagoo ujeeddadayna ay ahayd inaan pressure saarno uu leeyahay Xamaas, laakiin saacadaha soo socda yani waan hakin doonaa. Goorma cid taqaana ma laha, asagana ma unan caddayn mana sheegin, laakiin waan arki doonaa waxa ula jeedo saacadaha soo socda waan hakin doonaa. Dhinaca kale, duqeyntii haddadan waxaa la soo warinayaa laba qof inay sidaas oo kale eriyada isbitaalka Al-Shifa la keenay. Nacam, waa duqeyn oo dhaqso ah oo dhacday weeyaan hadda taqriiban adiga 4 daqiiq meelahaasay dhacday. Almuhim, sidaasay xaaladda Gaza tahay, wayna kacsan tahay run ahaantii. Videogan hal mar aan ku xijiyay. Marka waxaad arkaysaa waxay qodayaan tunnelkii, adiga soo dhaweyso. Almuhim, meydkii soo bixin waad arkaysaan. Almuhim, intaasaan ku ekeenayaa, inta kale maadaama aan la ogoleen anaa ku siinay akhbaaraadka ama sida ay macnaha wax yihiin. Waxay ku qodayaan gacantooda. Ogow, tunnelkan wuu kashifan yahay, u dhammaatay bes, waa rajo lagama qabo inay dib u isticmaalaan. Maxaa yeelay already kaamirooyinkiia saa u kortaagan, waa la arkaya meeshuu yaallo iyo wixii la midka ah. Almuhim, qodid rafaad ah kadib ayaa meeday soo heleen, way soo qaadeen. Meydkaasi waa kay diideen maanta inay wareejiyaan. Nacam, midkan oo kalea jira isagana oo shalay dabcan ay hore u wareejiyeen. Siday ahaataba meydkan way hayaan, waxay taagan yihiin ma wareejinayno, duqeynaa socota, yani xabajoojintii waana nooga baxay. Marka aad fiiriso Israa'iil qaabka ay wax u wado ama ay ugu tala gashay, pressure sida ay sheegaysa ma yihiin mise waxaana dhan iskama marsiyo, say ood aragtaa? Ugu dambeyn, Suudaan hal mar aan isdul taagno. Ninkii Xamiti ah horta wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay waxaan la xisaabtami doonaa cid walboo dhibaato geysatay ee xasuuq iyo macnaha adiga dil iyo kada iyo sida hadalka uu dhiga waa sidaas. Laakiin waxaa la arkayay maleeshiyaadkooda nin ka mid ah oo timaha dhaadheer, ciddii aragta aragta ninkaas, bismi illaahi raxmaan, war naxariis darana, ilaan insaanka wuu bahaloobaa, bahal caadi ah. War sidee ku dhacaysaa? Tusaale ahaan, haddaad military ama askar aad qabato, laga yaabo maadaama ay askar ay yihiin xataa inaad ku xanaaqsan tahay oo dagaalaa idinka dhexeeyo aad disho, macnaha logic ahaan caqligal way tahay. Laakiin bal u fiirso raggan bisha casay u shaqeeyaan, way badan yihiin, isbitaal ay ku jiraan, dhaawacyay daweynayaan, ambalanstii qaarkooda saareen, inta la soo wada ururiyey isbitaalkii la keenay, ayaga iyo hee bukaanadii isbitaalka waxay leeyihiin funaanadahan iyo alaabtan waa gashateen oo askarad ahedeen. Almuhim, waa la laayay sida akhbaarta kow ay sheegayso. Midaasi waa video aad arkaysaa weliba, yani ayagiyo adiga yani ay laysay oo meydadkooda inta kastoo la dadaboolay. Kaasi waa kaa. Marka sidee macquul ku tahay qof dhan yani damiir leh, waaba hadduu damiir jire, mana jira dabcan, raggay leenayaan, dumarkii leenayaan, macnaha odayaashay leenayaan kada, laakiin maamo Suudaanis ah, maamo kale, maamo kale, maamo kale oo kala duwan, yani qaarkood carruur ay haystaan, midaa saddex carruur wadata, saddex carruur intay soo qabtaan horta korkooda kow dhacdhacdhacdhac ay siiyaan, markay argagaxaan ilmihii ay qaylaan ay ooyaan, ayadina ay naxdo, ay dhagaha qabsato, ayadoo oynaysa naxsan, ilmihii ay ku kor oynayaan, ay horta ayada madax ka tooganayaan, markaas ilmihii ku darayaan, haddana way soo duubayaan. Ilaahay amarkiisa waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, qofkan bal ka waran soo Ilaahay tawfiiqda uu macnaha seejinaayo inuu wax asiibo ama yani gacantiisu hee dembi ku raadsanaya. Hadda ninkaas waa caan, asaga dadkiisa ama askarta la socota yiri iduuba, ma taasaa samey? Laa laa, maama keligeeda socota oo geelkeeda wadata sidaas oo kale. Kow mid kale iyo laba caruur ay wadata ay gacanta ku jiidayso, inkastoo labada caruur ay xoogaa roonaayeen oo garbaheeda la siman macnaha, oo markaasi sida ay la sheegayo macnaha akhbaarta ay sheegayso, waxaa la soo dilay markaasi ninkeeda ay guriga kusoo dileen. Marka way soo carareen ayadii carruurteeda oo gacmaha saa u haysata.
Gaariyay soo qaadanaya, way ka daba imaanayaan ayadii carruurtiiba. Ilaan ibni aadanka sidaasuu u bahaloobaa. Wallahi waxaan dhihi kara ma laha. Almuhim, waan aragnay arrintaasi dowladda Suudaan, macnaha dowladda qoladan hadda kasoo horjeeda ayada naftirkooda, dowladda asal ahaan hadda laleeyahay waa iyaga dowladdii ah. Sidai ahaataba, macnaha ayadana waxaa lagu eedeeyaa dhinaceeda inay sidan ku samayso, qoladan saasaa lagu eedeeya. Laakiin hadda wixii hore loo arkay, macnaha kuwaanaa ka daran baan dhahaa. Laakiin maxaa yeelay kamana darnaan karto dalahda dagaalkii socday, ilan kan hadda waa soo cusbanaada, soo maahan? Kii socdaba ayagoo nool waatay isduugaayeen. Bismi illaahi raxmaan. Annaga anagoo nool Soomaaliya ma dhacda inaan isduugno oo qofkii oo macnaha shahaadanaya laa ilaha illa walaalo iska keeda kuraa inta ma dhicina umalaynaya. Annaga ma aanan gaarin meeshaasi. Nacam, dil iyo balaayo iyo waxaan waan kala simannahay, dumar dilid iyo caruur dilid iyo inaan kala simannahan filaya. Laakiin qofkii oo nool, inkastoo dumar dilid caruur dilid, maxaa ka daran? Subxaana Allah. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.